Horta istiqfaarka waa lagu bogsadaa. Madogta hoodan xataa saxarada lagaga bogsado, isha, xasadka, subxaan Allah. Istiqfaarku waa dikriga arsaaqda, barakooyinka, nimcooyinka. Yani qofka waxaad imkaad arkaysaa dadka faqiirinta oo dhan, haddii qofka ku tira maxaa bedelay noloshaada, dadka carabahoo dhan waxay kuna katrat istiqfaar, istiqfaarkana bas. Horta istiqfaarka Ilaahay subxaana watacaala ka in badan noogu sheegay Qur-aanka Kariimka, waana raaligelinta Ilaahay subxaana watacaala. Maxaa Ilahay yidhi? Faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay subxana watacaala halkaa wuxuu ku sheegay qodobo badan oo ummadda u baahan tahay inuu Ilaahay dadka ku arsaaqa istiqfaarka farabadsada. Istiqfaarkuna waxa weeyaan, waxaan ugu baahnay istiqfaarka dembiyada. Haddii bani aadamku dembi badan leeyahay, macaasigiisuna badan yihiin, waxaa jira wax la dhahaa xaa'il, yani waxbaa ka hor istaagay nimcadaha Ilaahay siiyey. Ana waxaan ku sheegaa kale gidaar. Hadduu gidaar adig gidaar haddaad maanta samaysid, dembiga gidaara sameeyaan oo gidaarku dheeraado, naciimkaagina halkan gidaarka ka dambeeya, adigina halkan ku dhibaataysan tahay, waa istiqfaarsatay, gidaarka la dumiye si nimcadaha Ilaahay kuu qoray ay kugu yimaadaan. So maasha Allah, marka waxa leeyahay Allahuma baarik. Qisaa jirta aad u cajaa'ib fara badan leh. Horta istiqfaarka waa lagu bogsadaa. Madogta hoodan xataa saxarada lagaga bogsado, isha, xasadka, subxaan Allah. Lan waa ibtilaa, isha iyo xasadkii, sixirka waa ibtilaa. Walacala Ilaahay haddaynu dadka haddaynu ahaan lahayn ummad Ilaahooda ku xidhan oo afkooda ka adag oo dembiyada ka fogaanaysa. An waxaan ogahay Ilaahay waan aqaanay wanaagsan weeyaane, ma wuxuu ibtilaa kugu qoray inuu ku jeclaado, kula doonayo inuu ku ibtileeyo oo dee rafci darajaad kugu samaynayo, mise wax ibtilaa ciqaab kugu yimaada? May dhici lahayn. Laakiin waxaa dhacday inagii baa jilecnay oo u daciifnay shaydaanka iyo acmaashiisa. Haddaba istiqfaarka qisadii ugu horeysan ka sheekeeyey waxay ku saabsantahay Alimaam Axmed bin Xambal raximahullah. Alimaam Axmed bin Xambal haddaba waa axad ala'imat ahli sunna waljamaaca, madhab dhan madhab Axmed bin Xambal la dhahana jira. Si ummadeenu u ogtahay, inagu afar madhab baynu haysanaa. Ma maqashay kelmaadka dadka qaar baa mahmaho leh, afarta madhab waan ka jawaabaa. Fa afarta madhab, madhab ka mid ah ayuu imaamkaasi, maasha Allah tabaaraka Allah, dee haa, Imaam Axmed bin Xambal baa la dhahaa, waana imaamka, waana madhabka mathalan dad fara badan oo xaaliyan oo Carabta oo kale, Khaliijka oo kale ay taabacaan, Xambaliina yihiin. Haddaba qisadii ugu horreysay aan kasoo sheekay markii dacwadda, waana markaan yaraaban qisadaa maqlay, xoogna waanu jeclaa, awoodda dikriga istiqfaarku leeyihiin waan ku bartay. Fa Alimaam Axmed bin Xambal waxaa la yidhi in wuxuu hadee nin soo diinta soo halgamay oo isagoo inan yara oo caruur intuu dacwadda bilaabay, diinta bilaabay, axaadiid, fiq, tawxiid, tafsiir, wax walba oo intuu ayuu Ilaahay cilmiga usoo dhiibay inuu soo fadho. Aimadan waxay nooga soo shaqaysay diinta Nabi Maxamed bay kusoo degtay, walaakiin aimadan waxay noo soo sameeyeen wixii naga dayacmi lahaa intuu Ilaahay noo soo diray, ayagoo noo soo xafideen, ay noo soo ilaaliyeen, oo wixii dhaska lahaa oo dhan intay dhaskii ka tumeen ay dhah waa kan xadiidkii saxda ahay, kii qaladka ahaa, kii daciifka ahaa, kii way kala saareen, way kala shaandheeyeen, diintay shaandheeyeen, way soo nadiifiyeen. Lan ummaddu way badatay, ummadda Islaamka weynaatay oo ballaaratay oo mashriq oo maqrib kala noqotay, tabaaraka raxmaan. فالإمام أحمد بن حنبل wuxuu leeyahay qiso cajiib ah. Axmed bin Xambal wuxuu noqday oday weyn oo waayeel ah oo la yaqaanadii oo caan ah, caan dadkoo dhan ay tamaneeyaan Axmed bin Xambal inay maruun is arkaan, lin Axmed bin Xambal diintii buu mashriq oo maqrib Ilaahay gaarsiiyey, tabaaraka raxmaan, fadligiisa bacda diinta Nebi Maxamed. Diin uu cusboonaysiiyey maha diinta isagu kale, waa diintii Nebi Maxamed ayuu ummadii gaarsiiyey saxa ah, ayuu dadaalay, soo halgamay. Kelmadda halgankan anigu diintaas siiya, subxaan Allah. Ha halgamaaweyn waaweyn baa jira oo Islaamka usoo halgamay, tabaaraka raxmaan. Faalimaam Axmed ibn Xambal waxaa dhacday in habeen habeenada ka mida ayuu yimi, dhul buu yimi. Axmed bin Xambal caado lahaa, iskuma sheegi jirin dadka, mutawaadic buu ahaa, muu sheegi jirin, muu odhan jirin. Wuxuu jeclaan jiray inuu isagoo aamusan inuu magaalooyinka galisaan loogu soo ururin, lan Axmed bin Xambal waa jecel yahay, jecel buu Ilahay dadka ugu abuuray, tabaaraka raxmaan. Waxaa yidhi Axmed bin Xambal ayaa goor habeena oo sak dhaxa ah ayuu magaaladii kusoo beegmay. Soo cishaayigii buu meel ku tukaday, hadda waa cishaa'igii, masjidkii buu tukaday, uu cibaadaystay. Ninkii masjidka haddaba mas'uulka ka haba ku naga soo bax, ma garanaya dee Axmed bin Xambal yahay. Kasuul halkan u baxan taga, waxaan ahay qariibo, halkan iska joogay, iska keyda, halkan iska yara jooga inta cadceedu soo baxayso. Marka cadceedu markay soo baxdo, dee meeshuu tegay buu garanayaa. Kasuu ku yiri, may, ma joogaysid halkan. Kasuu ku yiri, maxaan dhiban ku dhibayaa? Meel yar baan intaa yar lugahaygaan ku hayo ayuu halkaas baan fadhiya, xataa jiibsan maayo haddaad doontid ee idaa. May buu yidhi, waad naga baxaysaa, waad naga baxaysaa. Intuu soo qabtay buu soo riixay.
Isagoo soo ruux war ma iska kiidis halkan iska fadhiya, intaa yar ma intaa yar baa ku dhibaysa. Haa, Axmed bin Xambal baa baxay. Markaa halkaa waxaa maray nin khabaaza. Khabaaska waa nin roodhida sameeya. Ninkii baa Axmed bin Xambal saa eego odayga weyn la riixriixayo. Kasuu kun, maxaad ka rabtaa odayga weyn, maxaad leedahay? Kasuu, masjidkan waan xidhay, waxaan rabaa inuu iga baxo masjidka, waan xidhanay, waan tegaya. Axmed bin Xambal buu khabaaskii ku yidhi, anigay raac. Ninka roodhiilaha ahaa, anigay raac buu ku yidhi, anigaa meel wanaagsan ku geynaye, anaa dayfii noqonaysa caawe, kaale adiga, anigay raac. Axmed bin Xambal baa raacay. Daqiiqdiisii wixiisa wuu soo dee wuxuu joogaa meeshan moofada la yidhaaho, wuxuu doonay inuu roodhida sameeyo. Haa, Axmed bin Xambal buu halkaasoo kale u goglay, waxa diyaafadii buu siiyey, wuxuu dee wixii uu ku karaameynaya. Haa, halkaasuu iska joogo. Wuxuu bilaabay haddaba inuu istiqfaarsado. Intuu dariiqa sii socda inuu istiqfaarsanayay. Mar alaali markuu shaqadii markuu galay, inta hore isaga la hadlayo ayuunbuu aamusaya, inta kaleo dhan istiqfaar buu ku jiraa. Waa ka Axmed bin Xambal yaabisaa u eegay, yaaba yaaba. Markaasuu ku yidhi, muxuu yidhi, ina maanta waad istiqfaarsanaysaa, maasha Allah. Axmed bin Xambal baa la sheekaystay, gidiga maanta waad istiqfaarsanaysay, cajiib. Markaasuu haa, istiqfaarkan aad baan u badsadaa anigu istiqfaarka. Markaasuu ku yidhi, istiqfaarka bal idiga sheekeyn kartaa midhihiisaad ka aragtay? Markaasuu Axmed bin Xambal, markaasuu ninkii khabaska ahaa ku yidhi, wax aan Ilaahay weydiistay uuna igu siinin maan arag, duco keliyun baan sugaya. Suu waa maxay ducadaasi? Suu in Axmed bin Xambal wejigiisa ay tuso. Markaasuu yidhi, waa ka Ilaahay kaasoo adiga daraada masjidyadiisii iga soo saaray ee laga soo tuqaantuqeeyey masjidyadii, sidaad adigu ii aragtid, anigu Axmed bin Xambal baan ahay. Markaasuu labadoodii bay dhaheen, allahu akbar. Ilaahay waxay arkeen awoodda istiqfaarku leeyahay. Istiqfaarku waa dikriga arsaaqda, barakooyinka, nimcooyinka. Yani qofka waxaad imkaad arkaysaa dadka faqiirintoo dhan, haddii qofka ku tira maxaa bedelay noloshaada, dadka carabahoo dhan waxaan ku katrat istiqfaar, istiqfaarkaanu badsanaa, subxaan Allah. Laina marka kulmaad adigu masaxda dembigaaga, khayrkaa ku imanaya. Ilaahay waa kariim, waa wanaagsana, waa Ilaahay subxaana watacaala, waa wanaagsana subxaanahu alkhaaliq, Ilaha casiiska iyo jabbaarka duljalaal walikraam. Kulmaynuu dhowaano isaguna Ilahay una soo dhaweynaya. Markaynuu dhowaano Ilahay una soo dhaweynaya subxaana watacaala. Ayadana waxaa lagu leeyahay, Ibliisku wuxuu dhahaa, halagtu ibna aadam bidunuub wahalakani bilistikfaar. Sana ibna aadam saan ugu halaagayay dunuubtan, markuu farxo aan arkinan halaagay baan ku aasaysta dembiyadii, ayuunbuu istiqfaarsanaya isagoo caadiyan buu soo baxaya, markaasuu anigu halaagmaya, ilaa ugu tacab khasaarayaaye. Marka waxaa leeyahay dadka, dembi kastood samaysid, istakfir rabbik, Ilahay istiqfaarso. Ha odhan anigu markasta maan istiqfaarsanayaa, miyaan istiqfaarkan ku ciyaaraya? May, shaydaanka yuu kaa guulaysan. Ilahay waa casiiz, waa kariim, uu jecel yahay, yani khayr tawaabiin ayuu mustaqfir, dadku istiqfaarsada ayuu Ilahay jecel yahay, khayr tawaabiinka Ilahay yidhaha Ilaah waan soo noqonay. Istiqfaar waxa Ilahay horaan waan ku raali gelinaya, anigu waan kugu qaldamay, dembi baan galay. Weliba adigoo Ilahay kuma baahna Ilaahay, laakiin waxaad dareensiinaysaa Ilaahay inaad baqatay ood Ilaahay mooyaane cid kalaadan dee ka haybadaysaneyn, ood Ilaahay rabti inaad raali gelisid subxaanahu watacaala duljalaal walikraam. Wanaagsanna waa Ilaahay. Aydan istiqfaarka waa raaxat ilbaal, waa xasiloonida. Dadka istiqfaarsada mar walbay degan yihiin, wax dhibaataynaya ma jiraan. Leanna markaan istiqfaarsada culayska dembiyadu ka yimaada hooda dadka imika dadka kura diiqad baan dareemaya, diiqada mastani waxaad la dareemaysaa dembiye ayaa jira, subxaan Allah. Takhayali Cumar, Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu ayuu nabigu kuri, madama mar diiqada Abubakaro? Kasuu rahaa suur waa dembi baa jira, istiqfaarso. Abubakr Sidiiq cashra mubashiriin biljanna ayuu nabigu sidaa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Inaga maxaynu odhanay? Inaga jannadiina laguma bishaareyn, meelaynu joognaba garan meel lagu dambeyn doono Allahu aclam, subxaan Allah. Fa istiqfaarku waxa weeyaan waa da'bi saalixiinta oo ummadba ummadda ka saalixsan tahay, ay ka wanaagsan tahay, ay uga dhowdahay Ilaahay, ay ka istiqfaar badan tahay. أيضا استغفارك هو مغفرة الذنوب وتحقيق الأمانية. إلهي واحد دون سيد بكوكو سبحانه وتعالى. أنا waxaan leeyahay dadka istighfaarka, dadka hablaha dhegeysanaya, ragga dhegeysanaya, ma adeerada, adabtiyaasha, qof kastoo muslina oo afkeenaasi gaadhaya maanta oo meel kasta jooga adduunka daafadihiisa, dembiyada iska maydha, aynu iska maydha dembiyanayna Ilaahay ku qaabilin. Eeg, dembi aad samaysay ama aad tidhi ama aad eegtay waa la qoray, saxiifadaada waad ku arkaysaa, laabud waad arkaysaa, saxiifadaada wuu yaalaa dembigaasi. Laakiin waxaa dhibaato ah inuu ana arkanigu dembigu wuu yaalaa, laakiin waxaa igu ceebaa inaan Ilaahay hor istaago oon arkay dembigii oo bilaa istiqfaar ah. Ilahayna wuxuu yidhi, subxaan Allah, wuxuu yidhaha fi xadiidka qudsiga in Ilaahay cabdigayga gamuu xishoonin, uu seexday anigiyo dee sugay inuu istiqfaarsado. Intuu Ilaahay jacaylku Ilaahay noo qabay subxaana watacaala ee addoomihiisa jecel yahay, ani markaa dembi samaysay, labada malagee garabkaaga saaran, ka midigtu ka keli ku dhahay qorina sug, dembiga ha qorin, ha ku degdegin inay toobad keeno.
Oo intaas istiqfaarsada. Aan anigu isaga xasanada oo qoray inuu Ilaahay intuu dembi ka galay buu istiqfaarsaday, faha qorin. Uu sugaya malag kale bidixdu, Ilaahay maanta sugaya ilaa intaad istiqfaarsanaysid. Malaa'igta waxaa tahayna sugaysa. Inagu malaa'igta waxba iskagama tirinayno, lama oga, war lagama hayo, Ilaahay lama oga. Dadka qaar dembiyada say u barteenba, carabkooda siduu dembiga u bartay, isma bay yidhahaan dembi baad gasheen. Way iska seexdaan, way iska cabaan, way iska cunaan, way iska baxaan, caruur bay iska dhalayaan. Waa mushkilad weyn. Yani inaad Ilaahay mamlakadiisii joogtid, yani subxaan Allah, Carabta maxaa tiraa? Yaa qariib kun adiib. Waxaad noqotaa marti muxtarama oo naftooda ixtiraamay noqo, marti is ixtiraamto, ixtiraam dadka tustay noqo. Ana waxaan leeyahay yaa qariib kun adiib. Dhulkan Ilaahay baa iskale, inagu iskama lihin. Waa dambaabi kartaa oo ma jiro qof aan dambaabin, kullina mudnibiin baynu nahay, waan soo dambaabnay. Laakiin inaynu ku dhimano dembiyada ama aynu kusii soconno ama aynu ku indha adeegno ayaa mushkilad ah, ama aynu waqtigeena ku lumino inagoo Ilaahayba aan soo xasuusanin. Subxaan Allah, ha tuba lilmustakfiriin buu Ilahay yidhi. Tubana waa geed weyn oo la harsado maalinta jannada, insha Allah aynu harsan doono biidni Illahi tacaala. Fa geedkaa tuba qofkii doonaya inuu hoos fadhiisto, laabud mustaqfir noqo, saxiifadiisa katrat istikfaar laga helo. Istikfaarka waa calaamadaha lagu guuleysto ee lagaga badbaado dembiyada.